الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya in yar baa iga da'weyn. Annagu waxaanu soo gaadhnay Hargeysa oo sharaf leh oo la wada leeyahay oo xildhibaan beeshan ka socda laga soo doortay 1960-kii, bartamaha magaalada laga doortay. Somaliland isu dhan bay ahayd, Somaliland qurux badan bay ahayd. Balaaya aynugu dhacday, ilaa intaasaa imika laga maqnaa. Somalilandna way kala dhiman tahay ilaa uu Barkhad baarlamaanka soo galo. Way kala dhiman tahay. Cod dheer, cod dheer baannu u sheegaynaa, way kala dhiman tahay ilaa uu Barkhad golaha baarlamaanka ka mid noqdo oo xildhibaanka golaha deegaanku soo baxo. Hargeysa way kala dhiman tahay, mana dhamma. Wanaaggii hore dadku ku wada joogay inaanu soo celinaanu doonaynaa. Barkhad maanta cid nin cod cid looga baryayo ma aha. Waa ninka ugu muuq dheer musharaxiinta gobolka Maroodijeex, ninka ugu muuqaalka dheer ee nin waliba yaqaano weeye. Mid codka siinaya, midaan siinaynba, nimaan Barkhad aqoonoo loo sheegayaa ma jiro. Isagaana mutaystay. Raganimadiisa iyo xiniyo caddaantiisa iyo habrasho la'aantiisa iyo isku kalsoonidiisa halkaa gaadhsiisay. Nin walba maanta isaga ka muuq dheer. Xisbigu aad iyo aad buu ugu hanweyn yahay inuu Barkhad baarlamaanka soo galo. Aad iyo aad ayuu ugu hanweyn yahay. Waxaannu idinka rabnaa in dadaalkaa dheer ee muujiseen Ilaahay mid midho dhalo noqdo, uu Barkhad baarlamaanka ragga ugu codka badan noqdo, ragga lagu hirto uu noqdo. Annaga dee isku beelna waannu nahay, dhinacaana waanu iska haybsannaa. Anigu Hargeysadii horaanahay. Waxaan ka soo jeedaa dadkii hore isjeclaa, dadkii hore isjeclaa ee wax isu oggolaa ee ehelka wada ahaa ayaan ka soo jeedaa. Ilaahay tii uu inoo soo celin doonaa. Barkhad baa inoo noqon doona furaha Ilaahay idankii. Markuu aannu ku guulaysanno kursiga madaxnimadana, wasiirrada ugu muhiimsan ayaannu ka ballan qaadaynaa beesha, haddii Ilaahay yidhaa. Waxaannu idinka rabnaa Barkhad nala hinjiya, Barkhad nala hinjiya, Cabdiraxmaan Cirana nala hinjiya, Barkhad nala hinjiya, cagafta ku soo qaada. Cabdiraxmaan Cirana isaga nala dallici doona, isagaa kursiga gaadhsiin doona. Hawlo kalaanuu soconaa, waan idinla joogi lahayn, halkiina iska joogo xafladeeya. Labada xildhibaanba inaynu ku guntanno ilaa idankii. Hargeysa anigu waxaan u garaadaystay reerkanoo sentarka magaalada yaalla bis marka laga bilaabo oo maalinba meel laga kiciyo ayaanu u garaadaystay. Xuquuqdii way soo noqonaysaa Somalilandna. Mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa: ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay markaynu wax isu oggolaanno, markaynu innagu dulmiga iska dayno ayuu Ilaahay inoo jeexayaa waddada. Intaynu innagu isku joogsanayno, aynu iscadaadinayno, aynu istakoorayno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Marka hadal iyo dhammaantii waa inoo Barkhad, waa inoo cagafta. Cagaftaasaynu ku qaadaynaa Barkhad, Cabdiraxmaan Cirana waynu ku qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.